Ilaahay baan kugu dhaariyey
Hubinaya.
Oohintii odayga ee shirkii Afrikay ayay ku masaxayaan mugti.
Ah, ba inkaas weege. Oo caaway maxaad u carartay markuu Caabi reeraha caayay?
Ah, dee War heedhe, war caabireeraha muu caayine, odayga ha shaambadeynine og sidee.
Mike buu sitaa Soomaalida wuxuu ka dhigaya inaad heeracaayeen moogta.
Soo kuwii yaacay wixiiba. Wallahi wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, war dadkii yaa daadiyo mise cawara kuleedahay walla iga tahay.
Waar heedhe, waxaan ku weydiiyey Caabi, qolooyinkii hawdkii roob ma ka daayey?
Wallahi mee inaad Ilaahay aad sahlo inaad.
Aa maya de.
Nin bal inantaana soo dhaweeye, waa reer Laas Qoray weeyaane. Dhashii bar soo dhawow baaye.
Ah, Caabi, iska waran?
Waa fiicanay, see tahay?
Laasqoray meela cidiba degan walaa maxaa waxa Xingalool.
Waa buur bay saaran tahay, buur layaa tukub bay saaran tahay moogta.
Caabiyo, soo kuma dhaamo qurbahaasaad ku
Yaa haa, buurta markaad ka tegayso horta miyaa lagu soo jiidaa inaad mise waa ku yar baad tukubtaa?
Caabi dhulkiisa waa qariyaa. Adigu Caabi halkaa ka soo jeeda? Anigu waa kuu sheegaba, Laas Qoray baan joogaaye adigu.
Anigu dow meel siman baan ka soo jeedaa inaadeen oo ciid laho.
Ee halkaa ka soo jeeda?
Xitaa kabu
Adigu waa qarisaaye kalsooni.
Siciid Saalax baa yidhi ilaa Siciid Saalax horta abwaankii ama nool yahay abwaankii macallinkeenii Siciid Saalax.
Kaalay.
Uu nool yahay, uu nool yahay.
Ah, ilaahay cimri dheer raasiya Siciid Saalax. Siciid Saalax baa yidhi meeshaasay wuxuu ku leeyahay hadduu xagaa kuugu soo dhaco waad dhimanaysaa buu yidhi moogta.
Muumino.
Ah, ah, ah.
War horta asxaabta waan salaamayaa, kulligii waa salaamin.
Buu ku dhintay.
Walla miyuu dhintay? Sanadka hor uu dhintay.
Aa, ninkii abwaankaas maaha?
Saalax.
Ah.
Siciid Saalax.
Ah.
Ma dhiman Siciid Saalax, Allah ilaahay ha
Ma Saciid Saalix Hadraawiyo lolodka ahaa?
Haa.
Haa walaal, waa nool.
Muu dhiman.
Xaguu ku nool yuhu joogaa maantan baa? Saciid Saalax markii sanadkii hore dhinteen loo tacsideynayay.
London iyo
Miyaanu ahayn ninkii macalinka ahaa?
Siciid Saalax walaalo Waa aniga xaafadayda walaalo, waa nool yahay.
Maaha, uu nool yahay ee nin kalaa dhintayoo nin kaloo brofesore buu ahaayo Ingiriiska deganaa, ninka loo
Maxaa aragtay?
Oo Saciid Saalax la odhan jiray.
tacsiideynayay.
Ma gees baad
Maya.
Walaalo, Siciid Saalaxa dhintay anaa kuu sheegaye.
Gees bay moodaysaa, gees.
Waa nin reer Burcaa oo digtoor ahaa walaalo, oo meelaha ku dhintay.
Haa, waa runteed, waa runteed. Norway buu ku dhintay se Ingiriiska?
Siciid Saalax Axmed baa la oran jiray walaal, ninkaas oo digtoor.
Aniga wax badan bay garanaysaa moogta.
Saciid Saalax waa nool walaalkeede.
Waar baliinkaadiyo ilmaadeerayaal dhashii Laas Qoray ila waanaad buuran tahay inaad ere buurtan arkay markaad ka soo degtay saad u soo degtaa ama u fuusha maxarig baad ku fuushaa horta?
Waxaan kuu Waxaan kuu jawaabayaa markaad ii sheegtid deegaankaagu halkuu yahay.
Adkaad ya war muumin baa garanaya degaankii oo degaankeena xaguu ahaa muuminow?
Maunuka isku deegaana.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, halkaa ka soo jeedaa horta adoo halkan wax gargaraacanayo un baan arkaayo.
Adiguna adiguna Buurahaas adiguna buurahaasaad ka timi.
Somaliland iyo Wax ku wareeraye.
Adiguna buurahaasaad ka timi, aniguna hawd baan ka imi oo dhul caris iyo ciid wanaagsani.
Alla, hawdku waa quruxe.
Dee haa Caabi, laakiin buuruhu ka yimi, buuraha isku mid baa tihin.
Halkuu ka yimi walaal horta? Ilaahay baan kugu dhaariyay, anigu Caabi meeluu kasoo jeedo ma aqaane, isagoo halkan wax gargaraacanayo un baan arkaayo, wuxuun siyaasad iyo balaayo kala wadee.
Dee meel garan buurahaas koley meel buurun buu ka yimi sida laygu yidhi.
Ee Dadkuba waa buur iyo banaane, buuru waa halkee? Kanaanba ku dhaaminba.
Dee bal aynu weydii oo ardee sheeg meeshaad ka timi Caabow, waa meeshaa uu sheegi kari waaye qarinaya de.
Anaa ka dhul qurux badan. Anigu dhulkii dooggaan joogaa, Sanaag, dhulka ugu qurux badan baan joogaa ee badiyo berri bali Caabi dhulka.
Laakiin waxaa la yidhi xagaagii baa lagu dhintaa meeshaa de.
Yaa kugu yimi?
Kala hadlaya nin tabcaankayga anigu inaade.
Wamaada
Tabca ubax kadayo.
Ii ammaanaysaa dhul.
Tabca ubax maxay ahayd? Tubca ubax ku dayo mayay Tumay arooryo Ay xariitu taal.
Ma ahayd. Tabca ubax ka baxayo. Digaadina hadhayso.
Maxay ahayd?
Waryaa Caabi, dhul qurux badan baa kasoo jeeda, anna dhul qurux badan baa kasoo jeedaa, iyo inaan isdacaayeen marka dambe, haddii kale waa kugu soconayaa wallah.
Inaad ti anigu wax yaroo dhuuban baan ahay moogtahay. Marka 50 kiilo baa waxaan hoos uga yarahayba.
Xitaa adigu waa qarisaa sawirkaaga, Caabiyo, sir baa kugu jira.
Sugde, sugde, marka maskaxdan iska weydiiya moogtay miyuu dadka burburay buurtan si u fuulaantado markay soo degayaan garanaya.
Oo anigu maba buurnay, ayaa ku yiri waa buuranti? Anayaa ninkan.
Wallah nin qalad bay ii sheegan hadda waxa fikir khaldan baan qaata. Waxaas waa Dr.
Adigu sawirkaagii qarisay, halkan wax ka gargaraacatay.
Muumin wey. Dr. Waxaas waa Muumin wey.
Dhulkaagii.
Wuxuu kuleeyahay waa 100 kiilo buu kuleeyahay, hoosta kusoo qoraya.
Kee kusoo qoraya?
Muumin, ninkaa Dr. Muumin sita.
Walaalow macaanow Caabiyo, anigu hadda waxaan ku arkay, maaragtay, dadkaba aadamahaba waxaan ku arkay berigii hore qofku yaqaanaa wax kaa sheegi jiray, hadda qof aan ku aqoon baa wax kaa sheegaya. Maxay tahayna?
Oo kaalay.
Waa sheekh.
Oo kaalay, kaalay, dhalaas qoreey, adigii Adigii maakhiriga ahaa baa lagu hordhigayaa, iska qaadanaya.
Isagu waa dhakhtar. Wuxuu kuleeyahay dhakhtar baan ahoo dadkan codadkooda kala aqaanaa.
Hadda dhegeyso, arrinta sug. Adigii maakhiriga ahaa baa lagu hordhigoo iska qaadanaya, ka waran? Maanaa waxba soo qoray.
Maxaa lay hordhigay, walaaley?
Dee isagoo kan ku yidhi waxbuu kuu qoraa, tidhi dadku waxba iska sheegayaan, waxba maa qorini.
Waryaahay, hoos baan eeg, waryaa wiilka ha isku kaayade, ha isku kaayade.
Waa xilli, waa xilli, ma waa xilli.
Dirayaa, ma aragta?
Waa xilli mate, waa xilli aad dabaalatay.
Caabiyo, ixtiraaf Caabi, waxaan isku ogeyn ixtiraaf baa nala siiyey. Weelkaaga soo qaado beri dhow, shidaalka nimcada waa la guran waayaya. Beryahana sheeko kalaad gargaraacanaysa. Ixtiraafkii mee? Laa, waan soo socday laftarkaygu wee war nagad sheekay door baa noo
Ictiraafku waa ictiraafkii, dee wuu dhalayaa ileen waa geelaba waa la sugaa intuu dhalaye.
Intee baa dhalay?
Ictiraafku inoo dhalayaa.
War heedha, intaa kabtanka ay noo joogeen ninka odaygaana aan soo dhaweeye calanka Somaliland u saaran yahay, ni dadka magacyadoodii ma arkee, waxaa khaldan.
Biji media iyo waxbaa ku qoran Biji.
Haa, Biji Media, bal soo maxaa kugu qoran inaad bal soo dhawow, ka soo bax muudka.
Waxaa igu qoran Biji Media.
Yaa nin magacaas ma af Soomaali baa mise waa wax kale?
Wuu dhalayaa ileen waa geelaba waa la sugaa intuu dhalaye.
Intee baa dhalay?
Ictiraafku inoo dhalayaa.
War heedha, intaa kabtanka ay noo joogeen ninka odaygaana aan soo dhaweeye calanka Somaliland u saaran yahay, ni dadka magacyadoodii ma arkee, waxaa khaldan.
Biji Media iyo waxbaa ku qoran Biji.
Haa, Biji Media, bal soo maxaa kugu qoran inaad bal soo dhawow, ka soo bax muudka.
Waxaa igu qoran Biji Media.
Yaa nin magacaas ma af Soomaali baa mise waa wax kale?
Waa doox ku yaalla waqooyiga.
Waqooyigu xaggee?
Waqooyigan buuraha Golis.
Yaa ayaa la Biji Media de af Soomaaliba maahe, mediana waa media Biji.
Waa meelahay faqashtu ku goday dooxaasi, Biji baa la yidhaa, Biji.
Yaa. Maxaad imika arrinka isaga maxaad ka fahanteen?
Waa doox durdur miidhana.
Wuxuu yidhi waar fogaan arag iyo Dr. Muumino, maxaa ka fahanteen imika arrinka isaga ah?
Ma bijigan arrinkee?
War Biji iyo Bildhaale iyo waa waqooyiga dee Hargeysa. Waa dooxyada waaweyn ee badda ku dara.
Waay. Ma Waaheen baan anigu aqaanaa dee halku dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro waa adigu ha kula tago.
Waaheen dee waa Berbera area.
Wallahaana kuwar Hargeysiya Berber u dhexeeya.
Gacan Waashay ma taqaanaa? Gacan Waashay.
May.
Gacan Waashay iyo Salib iyo Kulul iyo
Waa Guban dooxa ugu weyn, Guban.
Waxaaba galbeed buu ka xigaa, laakiin waa waqooyigeeda.
Guban dee waxaa la yidhaahdaa dadkan Guban meel gaara maahay.
Arrimaheeniba haa, soo wada dhawaada ilmaadareyaal, arrimaheeni baan iska bilaabanaynaa imanka. Dadka koley inoo xoogaa baa jooga inoo yimaadeen.
Waayo topiga inoo saaro caawa, waxaad ka dhigta ciwaanka wax ka dhig.
Laba arrimood baan caawa isweydiinaynaa. Labada arrimood aan isweydiinaynaa mid waa kow, xukuumaddeena Somaliland iyo madaxweynuhu xilligan miyaanay habboonayn in la yidhaahdo oo shaqooyinkii uu soo qabtay in la yidhaahdo golayaasha inoo keen oo dardar geli, hawshaasina hore mid u dhammaata ha noqoto, maadaama howlo fara badan lagu jiro oo dhan kastaba leh. Kow, Somaliland gudaheeda markaa Turkigii oo warqad soo qoray oo safaaraddiisii noo joogto, haddana kule Somaliland lama hadli mayno, mana aqoonsanin, haddana batabataa shubaya kale.
Oo xafiiskiisina halkay nooga furan yahay. Waa laba. Maxay tahay siyaasadda ka leedahay dowladdu halkaasi? Waa halkaa markaan ka dhex baxna Somaliland, meeshii loolan jiray Fiilo Wardhiigley oo maanta laba jirjaraayad la kala qabtay. Wiigii hore waxaan idiin sheegay in laba iimaan lasoo kala kaxaystay oo midba qolo tujinayay, masaajidna iyagoo ku wada tukanaya. Dee maantana lagu kala dhaqaajiyo shirkoodii jaraayada aad arkayseen. Maxaa ka soo socda halkaan baan isku odhan lahaa? Xasan Sheikh halkuu ka eedaad haystaa? Ma wuxuu isleeyahay waa Dr. Muuminoo soo noqodee? Ma wuxuu isleeyahay Turkiga meesha kugu ilaalinaya, mise howlo kalaa uu jiro isna waxa kugu qarsoon? Marka haddii mandatekina sidan ku dhammaado, marka bal soo dhawaada dhammaantiin ilmaada reeya. War may maqlaysaan dee? Halow, halow, miyaan lay maqlayn? War maqal ma jiraa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican, si fiican.
Haa, ku soco inaade. Soo dhawaada dhammaantiin oo maxaa lagu yidhaahdaaye, ku soco inaade.
Horta cabo, haddii aan ugu horreeyo bal dadkan aan soo dhaweynay ee horta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaanteenba meel kastoo aynu kala joogno gooyaha caalamka. Haddii aynu yar eegno bal hadda arrimahaad soo taabatay ee saddexda afarta qodob aad ku soo koobtay, haddii aan mid isdul taago, Turkigu maanta waxyaabahu soo qoray sida lagu sheegay waxaa ka mid ah in yacni deganaansho iyo nabadgelyo fara badani ay ka jirto Jamhuuriyadda Somaliland, in dimuqraadiyadda ay hodan ka tahay, in halkaa dad degani oo aad u degani ay ku nool yihiin. Marka arrintaasi waa qoraal.
Aba shaashada garaaca ilmaada reeya. Haa, shaashada garaaca, dadka way daadinaysaa. Qofkan soo qabtaba way daadinaysaa.
Qaybo ka mid a baraha bulshada ma internetkooda hooseeya kuwaas.
Garaaca.
Waxaan ku uri marka haddaynu eegno bal xaaladaha iyo wixii markaasi madaxweynuhu dee ka keenay caalamka intii uu markaas socdaalada kala duwan ku kala bixiyey iyo waxyaabihii uu soo galay, heshiisyadu noocyada kala ahaayeen. Markasta horta waa waajibaad qaran oo uu sheegaya dastuurku in kastoo xukuumaddu ay gasho ay horkeento golayaasha qaranka si loo miisaamo, loo eego baaxadda iyo qiimaha ay dalka u yeelanayaan, haddii ay dad tahay iyo haddii ay dal tahayba. Marka mid waliba qiimaha uu ku fadhiyo, kasku ku kacayo, faa'iidada uu leeyahay, dee yacni ciddaynu u dooranay waa ciddaa markaa shaandhaynta aynu ugu talagalnay ee golayaasha wakiilada iyo guurtida ama xeerdejinta ee baarlamaanka loo yaqaano. Marka taasi waa waajib aan yacni looga baahnaynba in la yidhaahdo miyay ku habboon tahay mise dib baynu u dhignaa, laakiin xukuumaddu waajibaadkeedu wuxuu u yaalaa inay wixii ay gashaba horkeento golaha wakiilada, waana dee sharci dastuuriya. Golaha laftiisu waxaa looga baahan yahay tallaabooyinka xukuumaddu qaadayso iyo dhaqdhaqaaqeedaba, inkastoo dee iska aad moodo inaanay golahani qaabkii aynu ugu talagalnay iyo shaqadii aynu ka doonnay midna aanay noo hayn, oo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay ku fogan yihiin midna aynaan asteyn karin, garan karinna, haddana ay noogu magacaaban yihiin xeer dejintii oo ah weliba gaar ahaan golaha wakiilada oo niman dhallinyaraha u badan. Run ahaantiina dalkeenna meel ay maanta ka muuqdaan oo aan ahayn waxay kala guraan iyo cunuf iyo siyaasad maaragtay aan yacni ku talagelkeedii iyo nidaamkeeduba aanu hagaagsanayn, aad mooddo inay ku fogeen iyo intooda badan wakhtiyada badankiisa oo ay saaxadda gebigeedaba ka maqan yihiin, oo dadku ay isweydiinayaan war nimanka xaggay ka dhaceen. Yacni waxaad odhanaysa waa golihii ugu liitay ee na soo mara intii aynu dalka ku jirnay ama dalkeenu dee waxyaabaha marka loo doortay oo waqtigoodii dee iminka bisha soo socota ee shanaad 31-keeda waqtigood ku egyahay, iyaga laftoodaba iyagii golaha deegaankaba aad moodo in haddana yacni waqtiyadan ay ku jiraan aanay ka muuqan waxay ka tagaan oo raada ama meel lagu sunto oo maanta magac loogu qoraanaa ama lagu xusuustaana haba yaraatee aanu jirin, oo ay yihiin kuwii wakhtiga dheeraa iyo kuwan wakhtiga gaabanba inay run ahaantii firfircoonida dhalinyarada laga eegayay inay la lumeen. Marka dalkeennu waxyaabaha uu doonayo inuu dee wax ka qabto ama looga baahan yahay, horta qabow fara badan ayaad moodaa in wakhtiyadan u dambeeyey ama habeenadan u dambeeyey, 4 5 habeenoo u dambeeyey ilaa intii roobdoonta yacni oo shalay ku beegnayd loo akhriyayey, yacni in allabarigaasi Ilaahay naga aqbalo intii dee dalka oo dhan laga jeediyey, dhammaanteedna Ilaahay dee raxmad khayr qabtayna siiyo, waayo dadku aad bay u dhibayin. Haddana waxaad moodaa in yacni jawiga cimiladu uu aad isu bedelay oo yacni qabowgu uu baaxad xooga yacni keenay oo hoos uu dhacay.
Maalmo dhexdii ahayd waxaad moodaysaa in dhulku soo diirayo oo dadku yidadiilay qabeen. Waxa la islahaa intaan maaris bal la gaadhin baa laga yaabaa inuu cirku dee cariyo oo markaasi dee daruura uu keeno. Laakiin iminka wuxuu tegay taxadka zero, wuxuu marayaa dee 10 iyo 11 iyo ayuu waqtiyada qaar habeenada qaar dee gaadhaya. Marka jawiga cimilada isbedelay iyo dadkaa dhiban iyo xoolahooda taagta daran iyo biyo la'aanta haysata, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, maadaama aynu ku jirno maalmihii barakaysnaa ee Rabadaan oo weliba 10kii ugu horreeyey, lixdeedii ugu horreeyey aynu ku jirno, inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay dhammaanteenba raxmaddaa maaragtay inagu quudiyo, ummadaana oo abaaraha dhammaanteen ka soo jebiyo. Waa arrin aad u muhiima. Laakiin dhaqdhaqaaqa xukuumadda ee dhinaca abaaraha iyo wasaaradaha u xil saaran ee aafada iyo masiibooyinka iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka iyo isbedelada cimilada, yacni dalkeenna qaybaha kala duwan, bari iyo galbeed iyo bartankaba, in ay eegaan oo ay la socdaan oo ay dadka tafaasiila ka siiyaan oo ay dowladda la xidhiidhiyaan oo ay jawiga iyo isbedelada maalin kastaba ama kaltankiisa ay eegaan, iyagoo markaa ku xisaabtamaya qayb kasta baahida taalla iyo waxyaabaha looga baahan yahay, si ay xukuumaddu dee noqoto mid markaa qorshe iyo nidaam u dejisan yahay ku shaqaynaysa. Laakiin waxaad moodaa in wixiiba isla rambaseen. Anigu intaasi waa aragtida guud ee gudaha marka aan idinla joogo ama aan dalka deindhaindhayntiisa ayaan ku suganahay caasimadii dalka, inta iga muuqata ayaan hintiskaa yar idinka siiyey. Waan idinka baxayaa, soo dhowaada.
Qolyahan kale maxaad u aragtaaye? Ma baarashuudkii kala goosteen mise dadkaa riwaayad loo akrinaya?
Kee caabo?
Kuwan Xamar jooga, Xasan Sheekh xaguu ka haystaa awoodda? Ma maqlaysaa inaad
Markaan eego Xasan Sheekh iyo gruubka halkaa jooga, horta waqti badan kuma lumiyo, oo run ahaantii waqti badan horta kuma lumiyo nimanka oo waqti badan igagama baxo eegmadooda iyo dabagalkooda.
ogow weaknesskooda iyo waxooda kalaba waa ragaynu isayna, innaga lafteena weynaynu ogaanaa halka diiradoodu marayso.
Anu laakiin wallahi haddana waqti badan kuma bixiyo, laakiin waxaad moodaa Xasan qaabkan uu u dhaqmayo iyo hadallada ka soo baxaya iyo sidan uu wax u wado in uu meel dille ka haysto, taasoo is leeyahay ma Turkigan meesha yimid, ma qalabkan uu ku ilaalinayo shidaalkan iyo baadigoobkiisa, ma ciidamadan uu soo kordhiyey, waxyaabaha horta meel buu raad yacni ninkaasi dille ka haystaa, isku hallayn buu qabaa horta, yacni ka duwan wakhtiga gabaabsiga ah oo isna bisha shanaad lafteeda ayuu horta wakhtigu kaga eegyahay. Marka nimankiina dee waa kuwan maanta ku kala kacay qiyaasta sida iga muuqata, inkastoonan ku sii yacni raagin, laakiin hadalhaynta guud ee iga soo baxaysa waxay ahayd in laba shir jaraa'id ay kala qabteen oo nimankaas dee ay kala ambabax yihiin. Baryahanna Xasan wuu ka meeraysanayay oo uu shaafalataynayey, nimankuna waabay ku rambaseen meesha oo waxaabay islahayn dee horta wax isugu yimaada. Qoladan kale iyaguna la yidhaahdo maxay mustaqbalkii waxna dee iyaga iyo dadiiladoodii waxoodiiba waxaa dee isgaadhayay labada nin ee ka kala yimi dhinacaasi Jubbaland iyo Puntland. Laakiin waxaad moodaa in ay soo gabaabsaday arrintaasi, aakhirkana wuxuunbay noqon doontaa in timaha la isku marto sida iga muuqata qiyaasteeda.
Mahadsan tahay inadeer, aad baad u mahadsan tahay. Aniguba waa saan u arko inadeer, waxaad moodaa in halkaa kolley wax ka sarag leeyihiin. Marka tan gudahana dee si wanaagsan baad u dhigtay. Maanta TikTokgii baan saa usoo marayoo dadku waxaad moodaaba inaanay fahansaneen aqoonsiga nala aqoonsaday iyo heshiisyo markay noqoto iyo sharciyooyinka markay noqoto inay kala duwan yihiin. Oo dee heshiisyadu tahay inay nidaamka intaanu marayno horu ku dhaqaajino ay tahay. Dee buuqa waxaan kula ka socday TikTok anaabaya war abilow soo qabsa bal waan ku salaamaya inaad ere haddeer maxaa ligo waxa ku dejisay cawaa ku barbaranaysay oo waxaan kuri dadka marna soo qabanaysa marna dejinaysay.
Maxaa waan islaamay.
Soo dhow Ismaaciil inaad
Waan dhowhena.
Ku soco bal inaad.
Inaan hawl baan ku yara jiraaye, inoo wada, inoo wada.
Haye haye, waa fogaanadaga uma joogtaa jiray falaaqeeyo bal u sheergareeya inaade bareefad buu galo aniga iguma jiraba niyo waaban yaabanahay.
Maxaa u joogaa yarkii dhukurnaaba joogee, maxaad haysi?
Yaa bal maxaad arrima haysa adigu?
Waxba ma hayse, waxba ma hayo wallaahi, dee waa iska nimca un weeyaan dee. Ya suldaankaygina maanta uu hadlay dee, kol hadduu suldaankaygu hadlo qoladii buurta waa loo yaabaa, ma fahamti?
Markii hore isagaa naga hayey.
Suldaan Xasan waan arkay isagoo hadlay in adeer. Dee maanta si adag buu u hadlay, marka dee midha shirna waaba ku baaqay baan u malaynaya, soo maaha?
Ya, ha, suldaanku wuxuu yidhi waa la tashanayaa buu yidhi, niyow buurtu way ka soo dartay buu yidhi, dee intaa waa dulqaad baan ku soconay, ma fahamti?
Allah yaasiro, haye.
Dee markaa anagu buurta kori mayna ee buurla naga soo dejin maayo ee dhulka ya dhulka ciddii naga soo dejinaysaa loo hayaa ayaa la doonaya.
Shaqo kuma leyna, xagga sarena wax ka soo dejinaa, hoosta waxba kama soo qaado.
Waa ciddii wax soo dejin jirtay, hawl baa u taalla, hawl baa u taalla cidda dhulka laga rujinayo.
Maya, xagga sare haddii fuusho annagu waan ka soo dejin karnaa inaadeer, laakiin dhulka waxba kama qaadna inaadeer.
Are Are Ismaaciil ogow kaaga bidaarta le Cali Bare Laangaab waan ku salaamaya.
Okay.
Kaa qaada.
Ismaaciil og.
Oo Ismaaciil waaba reer Gabiley buu ahaabee, goormuu noqday haddana Cali Bare?
Wari
Gabadha xag ku joogtaa niyo?
Wari waa nin ree ooga weeyaan niyo, wuu kuu dhuuntay niyo.
Magaca miyaanu akhriya qoniyo, meesha maxaa ku yaala?
Aniga wuxuu igu yidhi inaadeer reer Gabiley baan ahay buu igu yidhi, moogta ya.
Bismillaahi, rasuuligaa jarka iga tuurayniyo.
Marka ma duriyadda waa ku salaamay, soo dhaweynaa. War markaa fogaana naga washo, meeshan wada undercover baa lagu joogaa show.
Ilaa xad haa, waa ma fahanti, waa laisku wada dhuumanayaaye, weligaa is ilaali. Maalinta dambe waxaa kaa baqanaya toosto.
Weli adigu dad
Yuu soo weynayaa.
Beegsi soo dhawow inaade.
Waar beegso, soo dhawow, waad ina beegsantahay maanta, miyaad soo afurin weli, biyuu kuma gaadhin miyaa?
Warniya weyn, maanta wallaahi hawshaa way igu badneedoo 600 kilomitro socda baan sameeyey, haddana waan sii socdaa moogti, magaalo kalean soo booqdayo, VM baan joogaa imika.
Wani waxay dhaha waabaan yaabanahaybe dadkan horta halkan daawada nin qaar Kurdishka waxay kuleeyihiin berdhowd, waxay kuleeyihiin dadkan reer Somaliland social mediahoodaanu daawanaa, waanu dhegeysanaa bay yidhahdeen moogta. Gabadhe hadda walaa ciyaar baa moodaysaa, sirdoonkaygu waxay dhegeystaan bay kuleeyihiin social media reer Somaliland, dadka Somalilandarka, hadday Twitterka tahay iyo hadday TikToka tahay. Nin waxay markaa dadkii reer Somaliland ee maxaa loo halkan joogay, dad kale magacyo Somalilander ay noo soo qaateen oo waa Turkistan miya? Waa bashaashada garaaca niyo oo qolka leefka horta qarxiya.
War warqadii waa run caabba, waan soo xaqiijiyey, warqadii Turkigu waa run.
Haye, ku soco markaa inaad.
Ee, luuqad jilicsan, luuqadaadu jilicsan buu ku hadlaya oo ninkii wuu isbedelay wallaahi.
Ma ku soo
Iyo dee mooji inuu ina gaadayo mise wuu ina gaadayaa tolow kelabka waa xaaraamiya.
Inaan anigu warqadda waxaan ka qaatay baytaqasiidka markuu leeyahay qoladaasaanu aaminsannahay oo keliya. Halkaasaa niyo laga qaataa inaad.
Ha laakiin wuxuu sheegay laakiin dee lahjadii eeg, luuqadii uu madaxweynahoodu ku hadlayay Somaliland ma arki karo, ma aqoonsanayno, ma wixii uu joojiyo. Wuxuu ku leeyahay yacni anagu Somaliland xidhiir toosa lama lihin, laakiin waa wadan dimuqraadiya, meel muhiima ku yaala, doorashooyin qabsaday, waxyaabo badan oo waxa ku yaalay dee aanu berigii hore odhan jirin moogta oo debacsan. Marka taas laftarkeedu waxaa ka muuqda isbedel weyn inuu siyaasadoodii isbedel ku dhacay oo
Miyaa nala rushaynaya? Ninka cadow jabiye maxaa ku dhacay? Malluuqyadu badsaday, bareefad buu galay moogto, cidima soo qaban karta iminka.
Haa, cadow jabiyow, haa, war cadow jabiye geel ku dhaqdaa imka.
Maxaad u lahayd inaadan cadow jabiye inaadan maxaad u lahayd? Uu soomayo nin weyn oo odayo saad ku leedahay qolalka walax walaxduu tagaa markuu halka inaga tago.
War horta niyow, horta dee kaftanka halkaa gelin caabo. Adiguna wixii adiguna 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 dee wixii hadda anigu habeen dhaweyto wallaahi anigu waxyaabaha qaar baan kaala xishooda, xadkaa dhaafinin.
Odayga ka daa inaadeer odayga oday soddon baa waxaa ku leedahay inaadeer.
Ayluwaad Yuusufay, soo dhawow, maxaad haysaa adigu? Bal warka keen.
War inaadeer salaamu calaykum.
Hagbadii ma Hagbadii ma qaadatay?
Ramadaan mubaarak inaadeer, hagbadaa ma gala anigu ye.
Ramadaan mubaarak inaadeer, soo dhawow.
War bal iska warrama ooyin warka soo daayo dee waxba yaa.
Inaadeer waa iska nuushnash maanta, soo dhawow inaadeer. Kafayga ma cabtay horta?
Oo miyaad siileelaysa? Anigu kafayga weliba dadka addictedka ku ah baan aho, waan ku bilaabaabee. Inkasta oo marka aan suxuurtaan in yaroo espressa ku kaabo oo aan intaa ku shaqeeyo maalintii.
Adkaat.
Haddana
Alla naga daa ilwaada inaad ruun waan soomanay, intaa naga daa kofeega, inta kale waan qaadanayna.
dee inaad Raalle ahaada, raalle ahaada waaye.
Iska daayay sidii Ramadaan u bilaabantay inaanan afkaa gelin. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga kaxeeyey suntiisa.
Maalintii ugu horreysay maan madaxu ku kala dilaacin mise dad
Laba casho wiiggii hore waabaan wiiggii koobaad oo dhan waan shaqayn kari waayay, rafaad Ilaahay bay igu og.
Beri Beri baan Hargeysa tegey dhowr sano ka hor. Dabeetana halkan dee subax walba waan cabbi jiro, rootiinkaygu ku jiray. Hargeysan tegey, dhowrkii cishe ugu horreeyey baan madaxiiba dhulka ka qaadi waayey, dawadiiba waxba iga tari mayso. Galabtii dambe oo maqhrib la tukaday baan ku yidhi, guriga kafee ma yaallaa? Maya. Ila doona. Waa ta la doonay, waa ta la soo helay. Markii la keenay ayaan ku dhuftay koob. Ilaahay ballankii, qofkaygii dawaduba wax ka tari weyday 20 mirir kadib baa juusto aan noqday. Markaa kafeegu waa in adeer ma runbaa arrinkan sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Maraykanka ugu baaqay inuu base military siinayo oo Berbera?
Base militariya minaralis intii uu yidhi buu isaguna yidhi. Ya.
Waalidani waaba mid heer caalamiye.
Yaa
Xabadba kamuu bedelinba intii uu yidhi, ma garanaysaa, Ciro ayuu isaguna ku celiyey.
Ilaahay baan ku dhaartay, been baan moodayo. Waxaan idhi oo talow markaa waxaan madhaba waaryaahe, intii Ilaahay ballankii intii Ciro yidhi ayuu ka daba qaata.
Dee waa lax gowracanigeeda kama waabatadii la sheegi jiray.
Dee in armaya halkaa imika caafimaad kuma sheegi karo arrimaha noocan markay sidan u dhacayaan.
Dee taasi dee taasi markaa halka waxayna tusaysaa way jabeen nimankii dee.
Wallaahi Alla walaalo, wallaahi miyay dee jabistu waa meel soke. Imika baan kugu uri waabay ka leydhiyeenba.
Xitaa Turkigu warqadan uu qoray miyaad arkayn? Xitaa warqadan Turkigu soo qoray baa markhaati ka ah.
Maxay yidhaahdeen war Turkigu? Taaman arag muuminowe.
Turkiguna warqad wallaahi ay luuqadiiba bedelan bay soo qoreen oo ay leeyihiin Somaliland ammaanba Somaliland baabay ammaanayeen.
Way isku dulbasbeeleen, inaa lillaah.
Waa isku dul basbeeleen, waxba way qaban kari waayeen.
Alla jecliyaa warka, wallaahi si kaliya laaban u qoslay. War nimankii dhaawacay isku waraysanayaan, laa ilaaha ila Allah. Xaggana hoos ka sii baa jirto oo durba waxaan is leeyahay malaa waxbaa laynagu soo yar farraqo. Waa tan dee dhiidha waxaan kugu iri fahano.
Maya, billions, maya, billions baa soo gelaya, billions of dollar waa only rajada keliya imika ay qabaan waa dhexdeena, laakiin dhexdeennana waxba ka qaadi maayaan.
Dhexdeena waxba kama qaadayaane, qofkii juuq idhaahdaba ha lagu duuduubo. Wallaahi inaan yaan cidna laga neefinin.
Maya, lacagtuna waa qaadasho, lacagtuna waa qaadasho, wadankuna waa taageeris. Qofkii lacag la siiyo qaado.
Waa taagay. Exactly. Laakiin wallaahi shirkiina wuu fashilmay ay ku dhoobdhoobayeen failure state.
Shirkii haa fashilan yo Xasan Sheekh inuu meesha ka taga diyaaru maaha.
Wallaahi bay ka tahay, waayo waxaa lagu leeyahay xataa madaxtooyada tabtii Turkigay ugu nashqadeeyeen oo waxaa lagu leeyahay loogumaba talagelinba ninkani meeshan inuu ka soo baxo.
Turkigu wuxuu iska helay wadan. Ma ninka intuu Abiy Axmed u tagay le hobyaan ku siinaya, siduu ma meeluu isagu leeyahay baa? Bal ka waran wadanka ninka kale gacanta ku sitee iska bixbixinayo.
Bal ka waran, wallaahi bilaahi inaadeer tan mid ka waalanibayna may soo marinba.
Waa reer bawyaa kule wey. Waa cadow
Xalay waxaan
Maanta doobay
jabiyo, cadow jabiyo, maxaad la aamusantahay?
dhegaysanay xalay Xalay waxaan dhegaysanay wuu sooman yahay.
Inaad weli waan soomanay.
Xalay waxaan dhegaysan ha waxaan dhegaysanay
Haddaaba duur haddaa duur tukada muumino inaad.
Kow waar miyuu waalan yahay oo waad go'day.
Ha muumino wuu kugu yar fogaaday oo anaa kuuri odayga ka daayay.
Niyow.
Waad i dhegayso muumino. Xalay nin Twitterka ka hadlayo professor odayga lee maaragtay Professor Kaynaan
Odaygaasi waa waa realistige.
ayaa Ayaa xalayta dhegaysanayay. Wuxuu yidhi 26-kii December wixii dhacay waxay bedeshay buu yidhi, wax badan bay bedeshay buu yidhi. Maalmihii hore waa la qaylqayliyey buu yidhi.
Waa runtii.
Iminka dadkii waxaad moodaa qaarna inay la qabsanayaan, qaarna inay aamuseen oo arrintaa waxba laga qaban karin.
Dee caabow caabow waa kaa dhex gale.
Yaa
Aniga sharuurada haya muuminow naga gal muudka.
War aniga maaha, waa caab.
Caabiba shaahi buu karinayaa. Caabo, miyaad ogeyn horta nin waxaa naga khaldan horta alxamdulilah rabbil caalamiin meel adag baan dabada gelin waan ogeyn. Haddaba dhibaatada jirta anigu waan ogaa waxaan dadkan inay xiiqi doonaan iska hari doonaan. Systemkan waa balaan loola yimday. Ethiopia MOU-gii baa niyo wax lagu qaatay. Waan ogaa Israa'iil iyo adduunkuna isla qaylinayaan oo Israa'iil taa lahayn doono Somaliland dee Israa'iil deeda lahayn doono marka dambe la aamusi doono la iska xiiqi doono.
Haddana waxaa soo socda fayskii labaad after Ramadaan, wejigii labaad baa bilaabmay ilaa May. Wax badan baa soo dhammaanaya oo arki doontaan. Bal ku socda.
Ma horta niyow Caabow gabadh ay odaygan ra'iisul wasaarahana had iyo goor la socsocoto milyaneerahoo dee waddankaa koofiyad yarta ka tirsan baa maalin dhoweyto intuunu Turkigu warqadan soo saarin bay wallaahi waxay soo qoraysay: "Bayskaaga Xamar haddaan soo xidi weyno waxba hay weydiinin haddaad Somaliland faraha ka qaadi weydo."
Insha Allah Ilaahay ka dhigo.
Durba waxaan maqli jiray durba heestii hoos ma loo dhiga. Durba luuqadii Turkigu way isbedeshay. Sacuudiguna de isaga waa iska miskiin. Sacuudigu waa barasaab ugama duwana nimankan. Markaa nimankan iniyo adduunka iyaga haysta, innaga dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan dadkeennii baan bislayn ee dadkeenni waxay u baahan yihiin niyow inaynu helno dowlad adagoo dadkan karbaashta. Wallaahi anigu waxaan u baahanay dowlad adagoo dadkan karbaashta inaad wadada kusoo rida. Dadkeennu uma dhisna dowladnimo. Midda kale, waxa laynagu dhex tabcaday oo Turkigu inagu samaystay oo Qatar inagu samaysatay oo Xamartaa tabcaanka inagu samaysatay oo.
Kaa Cabdiraxmaan uu ku shaqaysanayay baata de markaa ceeb waa intaa burasanka ku taallahay. Maxaan kugu sameeyaa? Maxaan kugu sameeyaa, madaxweyne? Mar haddii aanad dhaqan xumadii aad kursiga ku raadisay aanad saaka joojinaynin, maxay Somaliland samaynaysaa? Waxba baa lagu qasbayay saddexaa sano in layska aamuso. Yacni dareenka carruurtaad ka ganacsatay, qarankeenii baad shalay ceeb u soo jiiday, saakana isla ceebtii baad wadaa. Hadday xataa shalay qalad ahayd in haweenkeenna la xidho oo aad guriga ku casuumaysay, miyaanay saaka qalad ahayn? How could you justify? Kaba soo qaad kuweeni waa la xidhay, waxaad sheegaysay baa dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Miyay mudaharaaday? Miyay shiiday? Jeelka Gabiley ha la geeyabe. Su-aal bay tiri, waxay tiri Ilaahay qur-aankiisa saasuu ka sheego, waa nacdal. Haddaad Ilaahay ka xanaaqdo, dadku Ilaahay bay aaminsan yihiin. Haddaad adiga Ilaahay camalkaaga xun isku seegteen, dadku waa Islaam. Cid idoohorin karin dusha waxaa u suran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dastuurkooduna waa Islaam. Cid aad diin ka saari kartaana ma jiro, cid aad Israa'iil ka iibin kartaana ma jirto, cid aad juudhaayo ka iibin kartaana ma jiro, cid aad dhaqan xumo ka iibin kartaana ma jirto, cid aad caburin kartaana ma jirto. Somaliland xilku waa meerto, qabiil qabiil ka aarsanayaana ma jiro. Dimuquraadiyaddii baa lagu soo celinayaa, axsaabtii qaranka ee madaxa bannaanayd baa lagu soo celinayaa, siday raggii qayrka ahaa u tartameen baa loo tartamayaa, axsaab iyo nidaam baa loo tartamayaa, qabyaaladaa la dabargoynayaa. Xumaanta iyo qurunka aad 7dii sano noola timi ee aad annaga nagu galaafatay, sixirka iyo fooxinta Somaliland way kasoo dhammaanaysaa. Maantaana ugu dambaysa, Cabdiraxmaano, in dalka sidaa wax loo mucaarado bilxaqiiqa. Maantaa ugu dambaysaa, waana tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Waayo madaxweyne cadhaysan oo qabiilo u cadhaysan oo reero u cadhaysan waxba ma maamuli karo. Nin cadhaysan waxba ma maamuli karo. Nin ciilan oo aar gudanaya waxba ma maamuli karo. Nin carruurtii daamo u kala qaybinaya waxba ma maamuli karo. Nin caarka iyo hablahayagii iyagoo qaqaawan sariir ugu gelaya waxba ma maamuli karo. You cannot rule, waxba ma maamuli kartid. Yani shalay tole we can justify, waanu macnayn karayna dhaqan xumadaadii, laakiin saaka ummadda uma macnayn karno dhaqan xumada socota. We cannot justify, ma justify garayn karno, ma justify garayn karno. Aayad Ilaahay inoo sheegtay ayaa iyadoo qaawan albaabka la jebiyey oo diinteeda iyo rasuulkeeda iyo nasabiyadeeda iyo qabiilkeedaba la caayaya, oo ay askartu ku taamaysaa Oodweyne inoo geeya. We cannot justify. Inanta Oodweyne joogtaa waa inantayadii, annaga inala dhalata. Inanta Hargeysa joogtaana waa inantayadii, ta Gabiilay joogtaana waa taayadii, hablaha jeelka Gabiilay ku jiraana waa hablahayagii. Xukuumaddana Somaliland shacbigaa leh oo annagaa leh. Maxaa ku hayaad ka halkeed ka bugtaa? Halkeed ka bugtaa? Xaggeed ka bugtaa? Shalay baad ninkii geeldhaqatada ahaa ee dhaqanka yaqaanay aad dhaqan xumo ku eedeynaysay oo tiri inan buu ku kufsaday masallaha.
Abakar Muuse ayoo qaawan oo jarkaa ku googo ayaad suuqa soo gelisay, ood xaflad 18-ka May masallaha gooni ugu qabsatay, ood shacbiga kala qaybisay, oo tiri 18 May habeen idinka soo qaybgeli maayo, oo aad tiri Taiwan eriyo China keena, oo aad tiri London ku mudaharaada Axmed Siiraanyo, oo aad yacniyay karaarka dadkana weydaarisay, oo aad sixiroolayaal keensatay, oo aad askartii madaxa kaga istaagtay, oo aad dhaqan xuman la timi, oo aad hablihii suuqa intaad ku soo daysay tiri shiida oo idinku ragga ka horreeya oo saraakiisha candhuuf ku tufa, oo aad mudaharaadkii Muuse Biixi dadkii la laayay ciidan ku dhex darsatay, oo aad tiri Muuse Biixi baa laayay oo waa gacan ku dhiigle. Sanad gudihiina Ilaahay gacantaadu dhiig geliyey oo 40 qof baa kugu maqan iyadoon ciidana ku dhex cararin. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa yaa saaxir ya Kaahin. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Yacni dhiiggaad Muuse Biixi la doonaysay ee aad dhex carartay, ee aad carruurtii Habar Jeclo iyo kuwii Garxajis kullaysay, eedinimada adeerka aad u tahay Xamar ka yimi kullaaye, ee tiri daaqadaha kasoo toogta marka la isdhex yaaco si aynu fiidka ugu sawirno dhiig. Gacanku dhiigla Cabdiraxmaan, dad qalatadii boolaa xargagan baan ku aqaanaa. Anigu kuma aqaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ku aqaanaa dad qalatadii boolaha xargagan oo weli xumaantii sii wadaa. Subaxa tagtana shacbigu wuxuu odhanayaa dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey, dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey, dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey. Maxaana ku nidhahnaa jabadeeda Gaclibaaxay? Maxaana ku nidhahnaa Aayatullaahi Khumayni? Maxaana ku nidhahnaa waar? Maxaana ku nidhahnaa Ciilqaba Cabdiraxmaanow? Maxaan ku idhaahdaa Aayatullaahi Khumaynigii? Aayatullaahi Khumaynigiiyow, maxaana ku nidhaahnaa? Bal waxaana ku nidhaahna noo sheeg, bal wuxuu noo sheeg. Waxba kuma odhan karno. Yacni laa yaduru shay-an walaa yanfac. Madaxweyne asal ma doorshaata, asal ma doorshe, laa yaduru shay-an walaa yanfac. Qarankana waxaan dhib ahayn dee kulama dhex jirtid. Marka ayaan darro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu duldhigay baatay. Intii aad ummaddan xukumaysayna dee masiibo kamay bixin, maantana masiibo kama baxayso. Dalkuna waa dalkayagii, carruurtuna waa carruurtayadii. Nagala dhex bax qabyaaladda, nagala dhex bax ku dhex dhoomashada, nagala dhex bax burcadaad qaadku isku eryada leedahay, nagala dhex bax daamaha Hargeysaad isu ballaminayso. War carruurta noo daa, war haweenka noo daa, war hablaha iyaga noo daa. War waxaad lacag qaadanayso qaado, war bacmushtarkaad ku jirto ku jir, war bakhaarada kuu furan furo, war ilaahagaad seegtay isa seega, war waxaad wadato wado, war dhaqan xumadaada iyo nacdashaada iyo israa'iishaada iyo ilaah iyo diindarradaada wada Cabdiraxmaano. Laakiin cardiga iyo hablaha iyo carruurta dee noo daa, noo daa cardiga iyo carruurta iyo karaamada carruurta noo daa. Oo hablaha iyagoo qaaqaawan sariirta ha ugu daadanin, ha ugu daadanin. Oo nagadaa kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta. 7 sano oo ayaan waxaan Somaliland dhaqanaan Somaliland laga baran ayaad ula timi. Saakana waxaad wadaa dhaqanaan ummadda looga baran. Dowladdii horena way kaa fadhiisan weyday, habeen way kaa fadhiisan weyday. Dhiig baad ku shaambadaysay, 13adaa buuraha ku cunay, raggii kula laayay adigaa darajada wada siiyey, waa adiga Cabdillaahi Colijoogay buurta samaystay iyo Xariidhaka buurba, midna Languruusa lu iibiyey, midna gawaadhi Chinesa. Waa kuwa inamadaadii mudaharaadka ku dhex dhuuntay ee aad Xamar kolba ka keenaysay inay Kahin kugu qabanayay, saaka madaxtooyada darajo ku wada ilaalinaya, ku barbar yaacaya, gacan ku dhiiglayaashii aad dirsatay iyo adiguba. Haddana cid waxba kuma laha si dalka iyo dadka loo mideeyo. Yet aloon habliyo sareerihii jiifa oo qaaqaawan ayaa diintoodii iyo rasuulkoodii iyo albaab jabintooda yaa ku jiray. Waar maargaxisaa ku jirtay guriga? Ma jabhaddii Gacan Libaax baa gashay oo kale guriga? Ma ciidan hubaysan baa ku jiray? Ma madaafiic baa ku jirtay?
Waa maxay laadka albaabka lala dhacaya? Waa maxay diintii ilaha la caayaya? Waa maxay hablaha aad sugi kari laadahay shandada inay soo qaadataa? Ma inanta yaree dhashay sabiga iyo dhallaanka saaka tifiyada ka hadlaysay iyo inantii u shaqaynaysay guriga joogtay, ma saddexdii hablood ee haweenka ahaa ayaad albaabu jabinaysay oo diintoodii rasuulkooda caayaysa? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Waatan gawaadhida madaxtooyada lagu soo raro khamriga dalka la soo geliye ee laga ganacsadee ee Cabdi Gaabuush uu soo raro khamriga Jamhuuriyadda Somaliland. Miyay sakhraansanaayeen Rabadaanada? Miyay sakhraansanaayeen wixii hablaha u daadanayay? Ilay gaadhigaagaa lagu soo raraay, gaadhigaagaa hawd lagaga soo raraa oo waddada laga soo geliyaa oo la keenaaya oo xadka laga soo geliyaay. Miyay sakhraansanaayeen Rabadaanadan? Way ka shubsanaayeen oo dalxiis bay ku maqnaayeen miya?
Girl, low key, I think this dude at Chipotle like me. Like, no, don't make that face. Don't make that face. I'm just saying, like, he be giving me extra chicken on my bowl. I'm not gonna lie. Like, sometimes I really think I'ma never love again. Like I just don't think I'ma ever find love. Like, I'm just so over it. Like, yo, my manager gets on my nerves, bro. Like, why are you wearing blue? Like, blue is such an ugly color on you. Like, that don't even look good. Like, why are you wearing blue? Okay, so I'm not sure if you could hear me or not because I'm in the library, but tell me how this cute boy literally walked by my table as I was studying. Yo, sis, I'm really about to drop out. Like, every day I wonder why I didn't just be an influencer. Like, why didn't I get on my Zoom in 2020? Like, I do not want to do this calculus. Okay, so you might hear a little bit of chewing, but I'm just eating chips right now. So let me tell you about how good these chips are, right? So I got them from like this little corner store. I so boom. Let me tell you about this boy that I met on the train, right? So he was looking at me. I was looking at him. Ah, my mom really called me in the middle of me making a voice note. Okay, so anyways, as I was trying to say, like, oh my gosh, I accidentally let go of the button too quick. But anyways, so this dude, I was looking at him, he was looking at me, and he was like, oh, like I want to take you out. And I was just like, okay, this is really random, but I low-key think I want to get my body done. Oh yeah. Also, I'm watching Love Is Blind right now. Like I'm not trying to spoil it for you. I'm not trying to spoil it. But that dude Uche, like, oh my gosh, like he girl, I can't.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shame. It was a shame. It was a national shame. Diinta Ilaaha, albaab jabinta, cayda, cadhada, xiqdiga, qabyaaladda, fawaaxishka lagu kala guraya shacbigii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo maatidii. Dhara soo xidhanin adigoo qaawan, diinta hooyada, diinta aabaha farnaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jabhaddii aad gurigiina ku samaysataan waxaa loola iman diinta hooyada furwarya. Subax walba gawaadhida madaxdaad jajabinaysa. Halkana carruurta gurigaaga baangadaha intaad u dhiibto faashta ayaa guriga biibsigaad ku qarinaysa ay kula jiifeen. Kuwii Cumar Sayid guriga ka gubay, ee Gaboose guriga ka gubay, ee gawaadhida guriga ka gubay, halkanaad ka amba bixinaysa gurigaaga biibsiga oon ciidamada soo gelaynin oo loo diidanay in qabyaalad la isku lahayo. Rinjiga gurigaagaad ku xidhxidhaysa, dhufayska u weynaynu mudaharaadada ka wadnay gurigaagu ahaa, oo dadkaba nagu duufsatoodna wada sixirtood sixirana ilaa annagaa sixiranayn, ilaa Muuse Biixaa sixiranaa. Halaac, Kulmiye, Horseed, Hubo, ha Hanaag, Wadani xataa waad ka yeersiin gaadha. Sixiroole ilaa sixiroole. Acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq, wa bismi illahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Bismi illahi walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Isaaq kaftan bay ku moodayaan, laakiin anigu waan kaa subxaanalaystaa. Caawa kalena waad cadhaysanto inaad kuwii soo dirto halkaa ilkaha laigaga gariiriya maalmii dhaweytoole maalintan bilaaweyse kugu soo hor fadhiisto.
Ilaa halkii baad ka daawanaysa ninkii nuglaabaatee wad cadhaysanta. Liibaan muxuu iga baxsaday? Noo haya Gaboosa, noo haya, Liibaan baa naga baxsaday. Muut biqaydig, cadhadaada u dhimo. Taasoo abadiya 4 sano iyo dheeraada, taasoo abadiya wey, run cad oo ka hor fadhida wey. You can do nothing about it. Sixiraalo aniguna weysalaanku kumaba soo hor fadhiisto. Pu cawd bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq, fa bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i. Cabdiraxmaan Sixiroole, Cabdi Fooxiye, fooxisadii qaranka, gooshii qaranka ayaa gooshii xidhay. Fooxisadii qarankuna gurigay fadhida, halkaasay ka daawanaysa habliyo lasoo qaaqaawiyo, la eryanayo oo gegdinta hooyada beg ka bax, qabiil qurun, qabyaalad, ceeb weeye, ceeb, ceeb. Bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan waxay dhacay, ceeb weeye, ceeb weeye. Dadka miyaad wada sixri marka, Cabdiraxmaanow? Miyaad wada sixri, sixiroolow, Kaahin Cabdiraxmaanow, sixiroolow? Dadka miyaad sixri? Miyaadna wada qataari? Miyaadna wada qufuli? Miyaadna wada sixri? Habar Jeclaay, haddaan idin xidhxidhi waayo, dee sidii Muuse annaanku ammaanay igu soo tuf. Cod bikalimaat Allahi taala min sharri ma khalaq. Habar Jeclaay, hadda salaadii subax intuu diyaarad kaxaystay Muuse Biixi 6dii subaxnimo ayaa loo rusheeyey meesha. Markaasaa layidhi hebro nibro hatar jagar nagar nabas hu hi hebro nibro tabar nagar jugur hu hin hebro nibro. Saa 6dii subaxnimo lagula kala hay. Taarabuunkii Muuse Biixi ka hadlayay. Diyaaradda markay Burco soo fadhiisatay garoonkiinbu odaygu meeshii iska tegey. Habar Jeclooy, haddaan idin xidhay, warhaaya sawdii diyaaradda 10,000 kuna soo raacay, warhaaya sawdigii codka Habar Jecle doonayay, warhaaya walaal sawdigii codka Habar Jecle doonayay. Ila waa geel jire, waa geel jire, intuu iska weysaysto meelihiisa iska tukado, gaalfure gaari ma waxa lama haysto. Markaasa islaantii Caasho ee sixroo layidhahayd ee weynayd weynayd weynayd, ma garanaysaa? Caasha fooxisa ayuu badeeda isku galaa. Maanta Habar Jeclaan xagee tegaysaa, Muuso? Maanta waxaan tegayaa Habar Jeclaan kasoo ololeysanaya. Waxaa xagee tegaysaa? Burco. Hagbadii baan soo weydiinayaa. Walaalayaal, Habar Jeclaay, ma maqlaysaan? Maanta waan idin xidhxidhaya, wax laala waxaan saamaxoo dhanna dib baan usoo qabqabanaya. Go-aankiina waan ka noqday. Dambiilayaashii qaranka inay Suldaan Guuleed iyo inta kale la socota iyo guddida Habar Jeclo jeel baan ku guraya. Uu soo noqday Horseed. Horseed, Horseed, Horseed. Cagadaa mooye saxada ayuu odaygu kusoo akhriyay, ciyaal baa loo soo dhiibay, saasun bay dhahdaan Horseed, Hilaac, Kulmiye, Horseed, Hilaac, Kulmiye. Shay shay. Horta qarankii aad sixirka ku xukuntay saakana dee qaawin iyo guri jabin iyo albaab jabinta ha ku maamuli, ha ku maamuli. Circerka waraf ma lagu daya, bal sixirkii ku maamulo dadka dee iska aamusi. Mise nimanka way anba baxeen oo way iska tegeen oo baashu intaasun bay ku ekayd. Shame. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaan. Yacni qof kastoo niyaddiisa soo gashay Liibaan isagoo maantoo dhan afxidhnaa ayuu idinkala hadlayaa. Soo hadama aragtaan kaasay hor yaaloon akhriyaa. Waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, reer Sheekh Saxaaqo, Cira wuxuu keenay sixiroolayaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Manaaha qabiil iyo talo qaran, laakiin Cabdiraxmaan baa watay. Iimaan ma leediin markaa? Iimaan ma leediin? Waa kay maqlaayeen. Intaasi iimaan ma idinku filan tahay?
Yacni Liibaan oo afkiisa xaaraan ka ilaaliya in maanta 30kii jis ee Qur-aan gacanta idiin saaro iyadoo live lagu jiro ee diyadu daawanayso. Waa intaa kaftan markaa ma gasho. Qof kastoo salaamayuna yacni aayadaha Ilaahay ka akhriso. Marka taa intaasan horta idinka idhi. Arrinta sixirka halkaa iska dhig, arrinta sixirka halkaa iska dhig. Xaaraan baan afkayga ka ilaaliya dunyada. Maanta kitaabka Ilahay baan soo qaatay, waa bir Rabadaan, shaydaankii waa la xidhay. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan Qur-aanka iyo hor yaalla dar Ilahay dhaarana xataa ismaan lahayn, laakiin yacni si aan kayska qof dambe ii weydiin, yani kitaabkaasaa ka yaalla aniga iyo qiyaamaha iyo Ilahayga isu kaya deynaysaa. Weliba Ilahay xaaraanta dowladdii waxaana waa iga ilaaliya oo afkiisa aad buu iga ilaaliya. Marka Cabdiraxmaan waa kaa, haddoo maqlaysaa, Cabdiraxmaan waa kaa. Marka abaar la-aanta, yacni ninka sixir keenay dee Ilaahay agtiisa muxuu ka yahay? Saa Ilaahay roob weydiisanaysaa, Ilaahay baa markaa roob weydiisanaysaa. Markaasaa culimadiina caburinaysaa, markaasuu diintii caburinaya, markaasaa gooshu aayad Ilaahay akhriday, wala ina naclat Allahi cala aldaalimiin wacala alkaafiriin wacala almushrikiin wacala alyahuud, waxaasoo dhan dee kanay ku yaallaan, kanay ku yaallaan kitaabadan. Iyo Cabdiraxmaan ku xidhi xorriyat alqowl maaha, waa xorriyat aliimaan. Wixii halkaa ku yaalla qof laguma xidhi karo. Kitaabkaa 30ka Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay wixii ku yaalla qof laguma xidhi karo. Qof silan unbaa ku xidha, iyo qof dhaqan xun iyo qof bilaa diina iyo qof bilaa iimaan unbaa cid ku xidhi kara aayaddaa inta halkaa ku taala. Siyaasadda ma galo. Marka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland diin baa u foundation. Waa dastuur jabin oo waa ilaah jabin oo waa iimaan jabin oo waa dhaqan jabin. Intaa midna ma yaqaana ninku, intaa midna ma yaqaana ina Ciro, intaa midna ma yaqaana Cabdiraxmaan Ciro Isaaqow iyo Soomaaliya. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba, il gaara ku wada haya, kana diida Isaaqow inaad yani uu idin caburiyo, inuu idin caburiyo, uu kitaabka Ilaahay idinka caburiyo, dhaqanka idinka caburiyo, xorriyatal qowlka u dhimateen idinka caburiyo, freedom of expressionka idinka caburiyo, xorriyaddana idinka qaado. Hadla. Weliba waxaan ugu baaqayaa saraakiisha sida Muuse Biixi, madaxdii hore, madaxweynayaashii, baarlamaanka inay sare u hadlaan oo yidhahdaan baarlamaanka keen arrinta Israa'iil, aayadaha Ilaahayna sheegaan oo yidhahdaan Ilahay baa taayiriyaa nagu haystaa. Aayadda Qur-aan un macneeya. Ilahay wuxuu yidhi haddii qowlka Ilahay la nagu xidhayana Isaaq ha wada joogo. Marka odayga dhaqanka xun leh, iimaan darrada iyo ilaah darrada inoola imanay inaan iska qabana waa inagu waajib impeachment laga keeno. Yacni aayadda Ilaahay haddii lagugu xidho oo aanad argagixisana ahayn, siduu Ilaahay yidhina aad akhriyayso, dee impeachment inooga keena. Diin Islaama haysta wuxuu yihi. Golayaasha ha la abaabulo oo Islaamku ha kaco oo ciyaalada maxadka ku jira ha kacaan oo dadka diinta garanaya ha kacaan oo ha yidhaahdaan Somaliland diinta lagu maamulaa waa Islaam, diimaha kalena nabadgelyaanu kula noolaanayna iyo carqalad la-aan, oo diyada biis baa lagu wada joogaya, argaxisadana waanu kasoo horjeednaa. Waa intaa inta dastuurkeenu banaynaya, waa intaa inta dastuurkeenu banaynaya. Laakiin ninkani hadduu diin la-aan la yimi, dee inaga dee impeachment inaga keena ila qodobo dastuuraya la reer Sheekh Isxaaqnaha shiraan. Diin la-aan inaguma hogaamin karo ina Ciro. Iimaan darro iyo dhaqan xumo iyo diin la-aan inaguma hogaamin karo, inaguma hogaamin karo. Madax kastaana adduunka daahir maaha, waa idinkaa daawanaya Epstein file. Marka hadda inuu faylka ku jiro anugu garan mayne, inuu Epstein file galay odaygu garan mayne, laakiin annagu dad islaamana nalaguma xukumi karo, aayadaha Ilaahayna nalaguma hor joogsan karo, nalagama hor joogsan karo. Kitaabka Qur-aankii wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow Ilaahay nalagama hor joogsan karo. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun.
Jirtay kaafiriinta aad adigu tay. Annagu walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Pu ood adigu ku jirto, adiga Cabdiraxmaan Ciraa. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Pu harwaxa inaga candhuufeeya oo inaga qabta, harwaxa inaga qabta. Dee hadduu diin laan la yimaado.
If you're someone who's hosting two or